Maamulka degmada Afgooye ayaa soo agaasimay munaasabadan oo lagu xuseeyey 65 guurada ka soo wareegatay aasaaska iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenada degmada, taliyaha ciidamada booliiska saldhigga degmada Afgooye, taliyaha howlgelinta guutada koowaad ee daraawiishta booliiska iyo qaar kale oo ka tirsan saraakiisha ciidamada. Waxaana munaasabadan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada ugu dabaaldegayeen 65 guurada ka soo wareegatay midowda gobollada koofureed iyo kuwa waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoona halkan ay ku diyaarsanaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada degmada Afgooye.
Waxaa u hambaleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan munaasabadda 1da Luulyo oo caawa runtii degmadan Afgooye aan ku sugannahay si aad iyo aad maaragtay u qurux badan ee bulshada reer Afgooye usoo bambaheen. Waxaan leeyahay reer Afgooye hambalyo. 1da Luulyo waxaa waaye waa dhalinyarada haddaan nahay annaga laf dhawra u nahay.
Qaar ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada maamulka degmada Afgooye ayaana bulshada la wadaagay dareenkooda ku aadan maalintan.
Soomaaliyeed guud ahaanteeda waxaan leeyahay hambalyo, sanad guura wacan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale Soomaaliya midaysan Ilaahay subxaana watacaala hansuka keeno. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale 1da Luulyo xafladdii maanta aan ku dhigayno degmada Afgooye ayadoo ka ballaaran, ka xaflad munaasabsan, aan haddii arida isugu imaan doonaa.
Weynaha degmada Afgooye farxadda caawada ka muuqato mid la soo koobi kara maahan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo midda dambena annagoo nabad qabno, wanaagsan, cimri iyo caafimaadba ku gaarna inaan isugu imaanno haddii Ilaahay ka raalli noqdo sanad guurada 65aad ee midnimada maalka midowda Soomaaliya, xornimadii. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gobollada waqooyi iyo koonfurta ku midoobeen waa maalmihii xorriyadda, maalinta ugu qaybaha badneed oo labada gobol ay isku mid noqdeen, Soomaali weyn la qaatay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadweynaha degmada Afgooye, adinkana waa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay sanad guura wacan, hambalyo, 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 waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey 65 guurada ka soo wareegatay aasaaska Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoona bulshada u rajeeyey in sanadkan kiisa xiga horumar iyo nabadgelyo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan uga hambalyeynayaa maalinta 1da Luulyo. Si qaas ah waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda. Waxaan intaan kusoo gaarnay inaan weyneyno munaasabadda 1da Luulyo. Waa maalin dhiig usoo daatay, waa maalin awowayaasheen usoo halgameen. Waxaan leenahay nabadda inaan ilaalsano. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inaan ilaalsanaa nabadda, waa inaan midownaa, waa inaan isku aan ka shaqeynaa inaan nabadda aan haysano, inaan xoojino. Maamulka Koonfur Galbeed oo hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis, waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne. Waxaan ka soo shaqeynay oo caawa dhan aan u taagneyn inaan munaasabadan weyneyno. Dhalinyarada, haweenka, laamaha amniga oo caawa dhan nala taagnaa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidaad amniga u sugteen. Degmada Afgooye waa nabad. Waxaan rajeynayaa nabaddaas inaan sanado badan aan isla sii joogno oo munaasabadan oo kale aan iskula dabaaldegno. Waxaan leenahay cid allaale ciddii kasoo shaqeysay xafladdan oo aad u qurux badan oo noogu qabsoontay degmada Afgooye, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya munaasabadda 1da Luuliyo iyo Afgooye.